الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Arday, waa barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada atarbiya alislaamiya, fasalka toddobaad, wixdada afaraad, addarsu thaani, dersiga labaad oo dacwatu nnaasi ila tawxiid uu yahay ciwaankiisu. Dacwatu nnaasi ila tawxiid, dadka in tawxiidka loogu yeero. Yuctabaru nashru alcilmi addaaci ilaa macrifati illahi wa tawxiidihi wa bayaani sharcihi wa maxaasinihi min afdali wasaa'ili dacwati ila Allah. Yuctabaru nashru lcilmi, fidinta cilmiga, addaaci ilaa macrifati illahi, oo dadka gaarsiinaya in alla la barto, iyo wa tawxiidihi, tawxiidka alleh, iyo bayaani sharci, sharcigiisa in la fidiyo, la caddeeyo, wa maxaasinihi, maxaasintiisa, min afdali wasaa'il dacwa, waxay ka mid tahay wasiilooyinka dacwada kuwa ugu fadliga badan oo ilallah, min afdali wasaa'il dacwati ila Allah, wasiilooyinka dacwa ila Allah kuwa ugu fadli badanay ka mid tahay, xaysu yakunu fiihi inqaadu lumma, waxaa ku sugan ummadoo la badbaadiyo, wa qiyaamu lxujati calaa ahli dalaal, iyo xujadoo lagu ogo ahlu baatilka, ahlu dalaal, kuwa baadida ah. Walaqad bacatha allahu muxamada sala allahu alayhi wasalama binnadaarati can ashirk. Alle waxa uu soo saaray Nabi Moxamed sala allahu alayhi wasalam binadaarati, inuu udigo dadka, can shirki uga digo ayuu la soo saaray, iyo wadacwati ila tawxiid, tawxiidka inu dadka ugu yeero. Qaala tacaala: yaa ayuha almudathir, kan isduuduubayo, qum, istaago, faandir, dadka udig. Waa suurat lmudathir, aayadda koowaad ilaa lixaad ba saas akri, macnahaasay kuu sheegaysa. Wa macnaa qum faandir, yundiru can ishirki u ka digayaa, wayadcu ila tawxiidina, dadka uu ugu yeerayaa. Walaqad amara allahu tacaala, alla waxau amray bitacliimi alcilmi annaafici liltafaquhi walindaari waltabliiq. Alla waxau amray in cilmiga naafica dadka la baro si fiqhi looga qaatay iyo fahm, iyo walindaari, in loo digo dadka, oo watabliiqi, dacwada la gaarsiiyo. Wa huwa min acdami alamaanaat, waa amaanooyinka kuwa ugu waaweyn, alatii yajibu adaa in la gutay waajibta, liman hum bixaajatin ilayha, oo loo guto la gaarsiiyo dadka u baahan. Lianna almuslima yus'alu can cilmihi maada camila bihi, waxaa la weydiin doonaa ruux muslimkaa cilmigiisa maxuu ku camal falay. Wa min wasaa'ili nashri waxaa ka mid ah xalaqaat alcilm, xalaqooyinka cilmiga, yani in darsi loo qabto dadka oo la fidiyo diinta islaamka, oo kutub tafaasiirta la baro, axaadiista la baro, ha iyo altabliiqu bilkhidaaba, in dadka dacwada lagu gaarsiiyo khidaaba oo lala hadlo, macnaha khudbooyinka iyo yani iyo wasaxaafa, saxaafadda in lagala hadlo, iyo walidaacati, idaacadda, iyo wa ta'liifi lkutub, kutub in la alifo intaba. Qaala tacaala: wama kana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kuli firqati minhum daa'ifatu liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum ida rajacuu ilayhim lacalahum yaxdaruun. Mu'miniintu ma aha yani liyanfiruu kaafa, dhammaantood kuwa wada baxaya, ee falowlaa nafara min kuli firqatin, firqo kasta, minhum, oo mu'miniinta kamid, daa'ifatun, kooximay baxdo, liyatafaqahuu fi ddiin, say diinta usoo fahmaanoo, waliyundiruu qowmahum, qoomkooda ay ugu digaan, idaa rajacuu ilayhi, markay u laabtaan, lacalahum yaxdaruun. Dadkina waa mataqaana digtiini qabayaano, waxay noqonayaan dad dacwada maqla. Suuratu Tawba aayadda 122 ayaa maaragtay macnahaasu ku sugan yahay. Wa fi saxiixayni ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala fi khudbatihi biminan: alaa liyubaliq shaahidu lghaa'iba, midka xaadirka ah ha gaarsiiyo alghaa'iba, kan maqan, fa ina shaahida casaa, waxaa dhici karta, an yubaliga, inuu gaarsiiyo, Man huwa awcaa lahu minhu, midka xifdin badan. Ya walidalika faina daaciyata laa yucdaru lahu, looma cuduro idaa qasara fi lbalaaqi, gaarsiinta hadduu ka gaabiyo. Qaala tacaala: yaa ayuha arasuulu, Nabi Muxamedo, balliq, gaarsii, maa unzila ilayka min rabbika, waxaa lagugu soo dejiyo xagga Rabbiga lagaga soo dejiyay dadka gaarsii. Wain lam tafcal, haddaadan samayn, famaa ballagta risaalatahu, risaaladiisa maadan gaarsiin. Wallahu yacsimuka min annaas, Ilahay wuxuu kaa xifdinayaa dadka. Nabi Maxamed alay isalatu wasalaam waa la waardiyi jiro, waa la ilaali jiray, laakiin aayadda markii soo degtay waa iska diray dadkii ilaalinayay. Wallahu yacsimuka min annaas. Marka ina Allaha alla laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma alkaafiriina, qowmka kaafiriinta ah. Hada ta'diibu min Allahi lilnabiyi sala allahu alayhi wasalam, waa edebeyn alla xaggiisa ka socoto nabiga adabta la siinayo. Wa ta'niibun lilculamaa, waana canaan culummada la canaanana, min ummatihi anlaa yaktumuu shay-an min shariicati, inaysan qarin wax kamida shareecada alle. Wa mima yataratabu calaa nashri cilmi, waxaa ka ratibmaya nashru cilmiga fi ayi mujtamac min almujtamacaat, bulsho kasta oo bulshooyinka ka mid ah waxaa ka ratibmaya waxaa ka mid ah an yacrifa kulu mukalafin mas-uuliyatah, yani qof kasta inuu barto mas-uuliyadiisa, wamaa khuliqa min ajlihi, waxa loo abuuray, arrinka loo abuuray darti. Yani qofka waa la abuuray, lakin arrina loo abuuray, taasuu garanaya. Waqad mathala rasuulu sala allahu alay wasalam alcilma bilmadar, uu ku mithaalshay cilmiga, wuxuu ku tashbiihiyey nabigu alay slatu wasalaam roobka, xaythu ina kula minhuma fiihi xayaatun, mid kastoo kamida nolola ku sugan. Wa shabaha annaasa bilardi, dadkana dhulkii ku shabahay, fa bacduhaa dayibun, dhulka qaarkii waa wanaagsan yahay, wa bacduhaa laa khayra fiih, qaarkiina khayr ma laha. Can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canh, waxaa laga wariyey Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu qaal inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Allah waxaa yidhi: mathalu maa bacahaniy allahu bihi min alhudaa waalcilmi, waxa uu ila soo saaray Alle oo hanuunya cilmi ah, kamathali algaythi alkathiir, wuxuu la mid yahay roob aada u fara badanoo asaaba ardan, dhul ku dhacay, fa kaana minhaa naqiya, dhulkii waxaa ka mida qeyb nadiifa oo qabilat ilmaaa, biyihii aqbashay, oo fa ambatat ilkala'a waalcushba alkathiir, soo bixisay cawska iyo daaqa aada u fara badan. Wa kaana minha ajaadib, qaybo gawaan ahaa ka mid ahoo amsakat ilmaa, biyaha ceshata, haa, oo fa nafaca allahu biha annaas, dadka uu ku anfacay, fa sharibuu, oo ka cabeen, oo wasaquu, ka waraabsadeen, oo wasaracuu, ka beerteen. Qayb biyaha celinaysa dhul gawaan aho aan yani biyuhu hoos u gelin ayaa ka mid a. Markaasaani biyihii intay u celiyo iyo beeraha ku waraabsan wayna ka cabayaan. Wa asaabat minha daa'ifatun ukhraa inamaa hiya qeycaan, waa dhul cusbooleey ah ama kush ah ama mataqaanaa yani gubad iyo waxay noqotaba, waa meel aan maaragtay lahayn wax soo saar. Laa tumsiku maa-an, biyana celi mayso, walaa tunbitu kala-an, cawsna soo bixi mayso. Ha, dhulka cusbooleyda. Falidalika mathalu man faquha fi diin illah, kaasina wuxuu ku mithaalan yahay midka fahma diinta Alle, wanafacahu maa bacahaniy allahu bihi, oo Alle ku anfacay waxa la ila soo saaray oo Alle ila soo bixiyey, facalima, ogaado, wacallama, dadka baray. Wamathalu man lam yarfac bidalika ra'san, iyo midaan madaxaba u qaadinoo in diintu soo degtoy Nabi Maxamed kusoo degtaba aan war wahayn, oo walam yaqbal huda Allah, aan aqbalin hanuunkii Alleh, alladii ursiltu bihi, aniga layla soo diray nabig alay salatu wasalaam. Rawahu lbukhaariy wa Muslim. Wa fi aadaa'i amaanati tabliiq, gudashada yani gaarsiinta amaanadeeda in la guto, waxa uu ka yidhi nabigu alay slat slam, yaqulu sala allahu alay wasalam: balliquu canii walow aaya, iga gaarsiiya aayad ba ha noqoto. Waxadithu can bani Israa'iila walaa xaraj. Haa, Reer Bani Israiil ka sheekeeya, wax dambina male. Waman kadaba calaya mutacamidan, ruuxii igu been abuurta si ula kaca, falyatabawa maqcadahu min annaar, ha u diyaar garoobo fadhigiisa ama kursiga uu ku leeyahay naarta. Marka ardayay, xadiidkani waa xadiid saxiixa, rawaahu lbukhaariya weriyey. Xadiid dhow ma aha. Yani nabiga in lagu been abuurto, nabigaa yiri la yidhaha wax una dhihin, aad bay khatar u tahay, waa in la iska ilaaliyo. Marka walaa budda lidaaciyati, waxaa laga maarmaana daaciga an yuxadid ahdaafahu, ahdaaftiisa inuu xadidiyo, waqaayatahu, ujeedadiisa, min waraa'i dacwatihi, oo dacwadiisa uu ka leeyahy. Wa acdamuhaa addacwatu ila tawxiid, dacwo waxaa ugu weyn inuu tawxiid dadka ugu yeero, wa tacdiimu amri illaahi washafaqati calaa khalqihi, amarka alle inuu weyneeyo, khalqiga allena u naxariisto. Wa fii bayaani fadli tabliiqi wadalaalati cala alkhayr, caddaynta gaarsiintu fadliga ay leedahay in la caddeeyo iyo khayrka in dadka la tuso, yani fadliga ay leedahay, axaadiisu kathiira ayaa ku sugan. Minha qowluhu sala allahu alayhi wasalam, qowlkii nabiga: laa xasada ilaa fi ithnatayn, xasidnimo ma jirto ilaa laba maahan. Haye, rajulun aataahu llahu maalan, nin Ilaahay xoola siiyo, fasallada calaa halakat, ou ku salliday alle inuu ku halaajiyo, fi xaqi, xaq. Iyo wa rajulu nin aataahu llahu alxikmata, mid alle uu siiyey xikmado, fa huwa yaqdii biha, ku xukuma, wa yucallimuha, dadkana barayo. Labadaaba waa laga masayra, laakiin masayrku ma aha in nicmadu kasoo guurto adig kusoo aadee, ina sida iyagoo kale noqoto. Rawahu lbukhaariya werinaya xadiidka iyo wa Muslimun, Muslim. Wa fii fadli lcaalimi wa mansilatihi, waxaa ku sugan caalimka fadli inuu leeyahay iyo manzile inuu leeyahay, ducaa ullahi, alla ducadiisa, iyo malaaikatu, ahlu samaawaati ahlu samaawaati alardi lahu, intaasoo dhan ba u duceynaya. Xaytu dukira, waxaa loo sheegay rasuul lah sal alla alay slam rajulaan, laba nin, axaduhumaa caabidun, midkood waa caabid, walaakharu caalimun, ka kalena waa caalim. Faqala rasul lahi sala allahu alay wasalam: fadlu lcaalimi cala alcaabid, caalimku fadliga uu ka badan yahay caabidka, ka fadli calaa adnaakum, kan idinkugu liita fadliga aan ka badan oo kale wey. Ina Allaha wamalaa'ikatahu, malaaigta alle iyo malaaigta malaa'igtiisa, iyo ahla samaawaati walard, iyo ahlu samaawaadka, ahlu ardaa, xataa namla oo fii juxriha, godkeeda ku jirta, wa xataa alxuut, malaahiga, la yusaluuna, waxay u duceynayaan, calaa mucallimi innaasi alkhayra, ninka Qur-aanka dadka bara ama dadka bara khayrka. Akhrajahu Tirmidiy, weriye xadiidka. Fawaa'id min hada dars: ko, ana afdala acmaali lmuslimi fi dunya huwa dacwat nnaasi ila tawxiid illahi tacaala. Yani acmaal muslim waxaa ugu fadli badan adduunyada dacwat nnaasi ilaa tawxiid illahi taala, dadka in tawxiidka loogu yeero, wa nafyu shariika canhu, shirkigana laga anfiyo alle. Falaa yudcaa, lama caabudo, ila Allahu waxda, alla kale, alla ma ogi cid kale lama caabudo, ila Allahu waxda, yani alla kaliya la caabudaa, laa shariika lahu, mid la shirka oo cibaadada kula shirkaana ma jiro. Walaa yustakaathu, lama baryo, ilaa billah, alla maahan cidka lama baryo, waxdahu laa shariika lah, cid la wadaagtana cibaadada ma jirto alle. Qodobka labaad, laqad kaanat muhimat alambiyaa alula hiya, muhimadda nabiyaashee hore waxay ahayd tacliimu nnaas wa nashru cilmi wa dacwati ila tawxiid, inay dadka baraan wax oo cilmiga ay fidiyaan oo dacwada tawxiidka ay dadka ugu yeeraan. Wamaa bacatha Allahu nabiya ilaa amarahu bidacwati qowmihi ila tawxiid. Alla sooma bixinin nebi ilaa waxau amray inuu dadkii qoomkiisa ugu yeero tawxiidka, wanahyihim can ishirki, shirkigana ou ka reebo dadka. Thalithan, addacwatu ila Allahi tacaala tuadii ilaa nashri risaalati lislaam. Addacwatu ila Allahi tacala waxay gaarsiin tuadii, waxay gaarsiinaysaa ilaa nashri risaalati lislaam, risaalada islaamka in la fidiyo, fi kulli anxaa'i almacmuura, yani dunidoo dhan la gaarsiiyo. Fabiduuni dacwati laa yaclamu kathiiru min annaasi can diin illahi tacala. Dacwo la-aan dad badani ma ogaanayaan diinta alle. Qodobka afaraad wuxuu yahay addacwatu tusaxixu kathiira min almafaahiimi alkhaadi'ati can alislaam. Dacwadu waxay saxaysaa in badan oo mafaahiimta qaldan ah islaamka ay maaragtay ka fahamsan yihiin, mafaahiimta gefsan oo islaamka ay ka fahamsan yihiin ay saxaysaa.
Wanaxnu nashhadu fi waaqicina almucaasir, waxaan markaati ka inaa duhuura kathiiri min alisaa'ati ila alislaam, yani inay soo baxeen wax badan oo xumeyn islaamka la xumeynaayo, wabiqasdin wabigayri qasdin, ha loo qasto ama ayaan loo qasdin. Khamisan, addacwatu dariiqu lfalax, waa dariiqa lagu Liibaan, walfawz bijanati araxmaan, oo lagu liibaanayo jannada Alle. Faxiinamaa takunu hunaaka hullatun, marka halkaa ay joogto jamaaca mu'mina tatasadaa lihadihi almuhimati aljaliila, oo muhimadan yani u qasdaysa, faina Allaha tacaala yardaa can ilummati, ummadda raalli u ka yahay, wayaktubu laha alfalax, guushana uu qoraya, fi dunya walaakhira, addunya aakhira. Qaala tacaala: waltakun minkum ummatun, Alla wuxuu ummad hala idinka helo oo yadcuuna ila alkhayr, dadka khayrka ugu yeera, wayamuruuna bilmacruuf, macruufkana fara, wayanhawna can ilmunkar, munkarkana reeba. Alla wuxuu yiri: waulaaika hum lmuflixuun, kuwaas waa muflixiin. Suurat Al Cimraan, aayadda 104. Altaqwiim, ardayay ka jawaaba su-aalaha soo socdaa. Ajib can alasilati alaatiya. Ko, ma hiya afdal wasaa'il dacwati ila Allah? Maxay tahay wasaa'il dacwa ila Allah wax ugu fadliga badan? Thaniya, ma hiya wasaa'ilu nashri lilcilm? Yani fidinta cilmiga maxaa wasiilooyinkoodu ay yihiin? Thalithan, hal yucdaru daaciya, daaciga ma loo cudur daaraa, idaa qasara fi lbalaaq, gaarsiinta hadduu ku gaabiyo? Ma daliil, maxaa u daliil? Raabican, maada yataratabu calaa nashri lcilmi fi ayi mujtamac min almujtamacaat? Maxaa ka ratibmaya cilmiga fidintiisa bulshada dhexdeeda? Sil camuda alif bima yunaasibuhu fi lcamudi ba, yani alif ya ba xariiri. Laqad bacatha Allahu Muxamada sala allahu alayhi wasalama, Alle waxa uu soo saaray Nabi Muxamed, nabadgelya naxariis dushiisa ha ahaatay. Waxay raacaysaa binnadaara can ashirki wadacwati ila altawxiid. Min wasaa'ili nashri dacwa rajulu aataahu Allahu maalan, addacwatu takunu dariiqa. Marka mid walba meeshay aadayso, alfalax walfawza bijanati araxmaan, binnadaarati can ashirki wadacwati ila tawxiid. Yani xalaqaat lcilmi, xalaqooyinka cilmiga, altabliiq bilkhidaaba walsaxaafa walidaaca. Fasalladahu Allahu calaa halakatihi, ayuu ku saliday, fi lxaq, inuu xaqa ku bixiy maalkiisa. Marka mid walba meeshuu aaday, arday, waxaan rajeynaya inaad fahamteen ood isku aadinaysaan in sha Allah. Arday, waxaan soo gaarnay gabagabada darsigeena. Wa shukran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.